الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ballaadhan, maamulka gobolka Togdheer, maamulka degmada Burco, taageerayaasha musharaxiinta, marti sharafta, mudanayaal iyo marwooyinba, waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan jecelahay halkan inaan idinka mahad celiyo sida quruxda badan ee ballaadhan ee bilicda leh ee aad noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Munaasabaddan maanta aynu isugu nimi ee aynu ku dooranayno madaxdeenna waa tii aynu u dagaalanay ee u halgannay ee aynu ku weynay kumanaanka dhallinyarada. Alxamdulilaahi, waynu ku guulaysanay. Midhihii halgankooduna waa kan maanta aynu guranayno. Ani waxaan doonayaa laba shay inaan idinku dardaaro. Ka ugu horreeya waxa weeye, fadlan codeeya. Musharaxiintani waxay ku soo baxayaan markaa codaysaan oo keliya. Ha ka seexanina, ha ka daalina, u samra, u codeeya. Qof walba codkaagu uu tirsan yahay. Ka labaadna waxa weeye, fadlan ha la ilaaliyo nidaamka. Siday doorasho qurux badan oo nabadii inoogu dhacdo, ha la ilaaliyo nidaamka iyo nabadda, labadaba ha la ilaaliyo. Doorashadani runtii way ka ballaadhantahay doorasho lagu dooranayo labada gole oo keliya. Waa aftida Somaliland, aftidii aynu qaadnay 2001-dii oo kale weeye. Hadday si qurux badan ay noogu dhacdo, insha Allah wax badan bay ka taraysaa ictiraafkeena, insha Allah biidni illaahi alkariim. Marka fadlan yaan wax ceeb inagaga soo noqonin arrinkaa, insha Allah biidni illahi alkariim. Si wanaagsan oo qurux badan oo nabadi ku jirto iyo sharaf doorashadu hay noogu dhacdo, yaan wax ceeb aanay Burco ka imanin iyo Togdheer toonna. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.